الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu noogu nicmeeyey ee faraha badan waxaa ugu weyn nicmatu lislaam, inuu Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigay ummatan muslima. Islaamnimadu markii laga fiiriyo dhanka cumuumka iyo caamnimada waa diinu jamiici alanbiyaa'i waarusul. Ambiyada iyo rususha dhammaantood waa diin ay ka midaysnaayeen, dadka dhanna ay ugu yeeri jireen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay ambiyadii naga horraysay oo Nebi Moxamed ka horraysay sala allahu calayhi wasalam inay kulligood ku midaysnaayeen inay muslimiin ahaayeen. Laa nufariqu bayna axadi minhum wa naxnu lahu muslimuun. Waxaa mu'miniinta la amray inay yidhaahdaan Allah iyo rususha dhammaan waan rumaysannahay, rususha Ilaahay kala qaadi mayno, waxaana nahay kuwa Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu dardaarmay oo wiilashiisii iyo farcii u dardaarmay waxaa ka mida inay ahaadaan dad muslimiina. Allahu subxaanahu wa tacaalana wuxuu Ibraahim amray inuu muslim noqdo. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Islaamkuna macnihiisu waa alistislaam, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isku dhiibo, Ilaahay loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala, keligiina la caabudo. Islaamnimada macnaheeda caamka waa sida. Markii Nebi Moxamed la soo diray sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaani uu ku karaameeyey biirsaali nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulka laga soo dhex diray qowm Ilaahay kayrkii caabudaya subxaanahu wa tacaala, qolo mushrikiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii caabudayey, asnaam kala duwan caabudi jiray. Waxaa la amray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu risaalada Ilaahay dadkaa gaarsiiyo una sheego diinka saxiixa inuu yahay Ilaahay keligii in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu suuqyada la tegi jiray uu dadka ku yacni ku dhihi jiray: quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. War laa ilaaha ila allaahu dhaha, waad liibaanaysaane. Laa ilaaha ila allah waxay ximbaarsan tahay Ilaahay keliya in la caabudo, kayrkiisna aan cibaadada waxba laga siinin. Waa kelimaddu waxa ay tusinayso. Carabina way fahamsanayd kelimadda macnaheeda, sidaa darteed qaarkood way diidayeen oo waxay ku jawaabeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shay-un cujaab. Ilaahyadii oo dhan ma hal ilaah buu ka yeelay Moxamed? Waa arrin la yaab laba yidhaah. Waxaan asnaam caabudi jirnay boqolaalka ahaa, ma wuxuu rabaa Moxamed hal ilaah in laga soo reebo oo hal macbuud laga soo reebo? Arrintaasi arrin la yaab la waaye bay yidhaha. Waxay qariibsadaan ayay la noqotay, maxaa yeelay shirkigii caqiidadoodii iyo diinkoodii beddelay ayay rabaan inay ku sii dheganaadaan. Wuxuu nebigu la yimidna sala allahu calayh wasalam waxay ka hor imaanayeen waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alla uu la soo diray waxay ahayd islaamnimo oo bilmacna alkhaas ah, islaamnimo gaara. Maxaa yeelay markii nebiga la soo diray sala allahu calayhi wasalam diinkiisa wuxuu nasakhay diimihii ka horreeyey. Qofkii yidhaahda anigu Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaan aaminsanahay, laakiin diinta Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma raacayo, waa qof gaala wo. Hadduu yidhaahdo diintii Yahuudda ayaan haystaa oo kitaabkii Towraad ayaan qabsanayaa, laakiin kitaabkan Furqaan ah ee Moxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam ma rumaysni, qofkaasi waa qof gaala. Waxaa qof walba waajib ku noqotay, ama ha ahaado mushrik ama ha ahaado min ahli lkitaab, markii Nebi Moxamed la soo diray sala allahu calayh wasalam inuu asiga rumeeyuu raaco.
Wuxuuna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku dhaartay inuusan jirin qof ka mida ummaddiisa, ama yahuudi ha ahaado ama qof nasraaniya ha noqdo, ee dhinta asoo nebiga rumaynin sala allahu calayhi wasalam. Dacwadii rasuulka way gaartay, ma qaadan, kadibna wuu dhintay asoo nebiga rumaynin sala allahu calayh wasalam. Qofka noocaasa ma jiro ilaa kaana min asxaabi annaar, ilaa wuxuu ka mid noqonayaa ahlu naarka. Maxaa yeeley dacwada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay uga duwaneyd dacwooyinkii hore ambiyadii rusushii ka horraysay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray ila annaasi kaafa, dadka dhammaantood ayaa loo soo diray. Carab iyo cajam ayaa loo soo diray, jinni iyo insi baa loo soo diray. Qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa, wardadow anugu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay soo diray oo xaggiinna loo soo diray, xaalaad tihiin dhammaantiin. La kala qaadi maayo mana la kala reebayo. Laakiin ambiyadii ka horraysay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa loo diri jiray rasuul walba qowmkiisa ayaa si gaara loogu diri jiray. Waxyaabaha nebigeenna uu la gaar yahay sala allahu calayh wasalam, kama fii xadiidi Jaabir, waxaa ka mid ah: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa lay siiyey shan arrimood oo aan la siinin ambiyadii iga horraysay. Arrimahaasi shantaa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi nebi walba qowmkiisa si gaara loogu diri jiray, laakiin aniga waxaa la ii diray dadka dhammaantood. Marka dacwada nebiga sala allahu calayhi wasalam waa dacwo caam ah. Diinkan marka islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou naga dhigay min ahlihi waa nicmo aad u weyn. Qof walba muslimana la rabo inuu kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama si adag uu qabsado oo aan dacfi iyo taagdarro lahayn. Diintana aadan dhinac ka qabsane, dhan walba aad uga dhaqanto. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Waxay culimmadu ku fasireen ay khudu diina min jamiici jawaanibih. Markuu Alla yidhi subxaana wa tacaala diinta gala dhammaantiin, macnaheedu waxa waaye diinka dhan walba ka qaata. Inaad tidhaahdi meeshii hawadeeda waafaqdana waa fiican tahay, meeshii hawadeeda ka hor timaadana ma yeelayo, waa diin xumo. Waxaa la rabaa diinka islaamka ee Ilaahay kugu manaystay subxaanahu wa tacaala inaad ku dhaqanto, noloshaadoo dhanna aad ka dhigato dhaqan. Diinkan waa diin kaamila, waa diin dhammaystiran, waa diin Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa u noqdo dhaqan iyo caqiida iyo mucaamalaad, wax walbay samaynayaan inay asiga ka dhigtaan waxay ku dhaqmayeen. Allah subxaanahu wa tacaala fii yowmi Carafa, ayadoo lagu sugan yahay maalinka yowma Carafa, bankii Carafaad, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu bishaareeyey in diinkeeda uu dhammaystiray caama xajati alwadaac. Waa maalinkii Alla uu soo dejiyey alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Yahuuddu waxay yidhaahdeen hadday aayaddaasi annaga nagu soo degi lahayd, maalinkaasi maalin farxadeed ayaan ka dhigan lahayn bay yidhahdeen. Maxaa yeele aayaddu farxad weyn bay ximbaarsantaha. Qof walboo muslima arrintaasi bishaaraya farxad ayay u ahayd. Maantay ayaan diinkiina idiin dhammaystiray buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Alyowma akmaltu lakum diinakum, waxaana idiin taam yeelay nicmadayda, waxaana idinkaga raali noqday islaamnimo. Wa radiitu lakum alislaama diinan, islaamka inaad diin iyo dhaqan ka dhigataan ayaan idinkaga raali noqda buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Diinkaani marka waa diin dhammaystiran oo kaamil ah sida Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ma aha diinta islaamka mid gaar ku ah mucaamalaadka keliya, mana aha mid gaar ku ah cibaadaadka iyo salaada iyo soomka iyo xajka keliya gaar ku ah. Waxaa la rabaa dhaqankaagoo dhan inuu saldhig u ahaado ku dhaqanka diinta islaamka, haddii aad tahay qof muslima oo ka run sheegaya islaamnimadiisa. Walaalayaal, diintan islaamka qofkii aan qaadan cadaabka Ilaahay ka badbaadi maayo subxaanahu wa tacaala. Adduunkana waxaa u yaalla khizyi iyo dulli iyo hoog, Aakhirana waxaa u dambeeya jahannama, ciyaadan billaah. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada inaysan gelaynin ilaa naf muslimada mooyaane. Qofka jannada gelaya waxaa shardiga inuu muslim ahaado. Hadduusan muslim ahayn, jannada Ilaahay waa ka xaaraan. Ilaahay jannadii waa ka xarimay subxaana wa tacaala qofkii aan muslim ahayn. Waxyaabaha diinta islaamka ay la gaar tahay waxaa ka mid ah camal walbood samayso, si walboo camalkaasi u wanaagsan yahay, si walboo loo mahdiyo u fiican yahay, haddaadan muslim ahayn Ilaahay kaa aqbali maayo subxaana wa tacaala. In camal lagaa aqbalo waxaa shardi ah inaad muslim tahay. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu biallahi wa birasuulih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaabaha ay bixinayaan ee sadaqaadka ama nafaqaadka gaalada ma diidin in la aqbalo ilaa inay Allah iyo rasuul ku gaaloobeen mooyaane. Waxa u diiday in laga aqbalo waa inay Allah iyo rasuul ku gaaloobeen. Taasi waxay keentay inaan wax camala Ilaahay ka aqbalin subxaana wa tacaala. Fii aayatin ukhraa Allah wuxuu leeyahay: waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala kuwa gaaloobay acmaashooda waa dhaandabagaallo oo kale, oo qofka ooman uu u malaynayo biyo inay yaallaan. Marka qorax wirwirka uu jiro, qoraxdu kulushahay, qofka meel fog waxaa laga yaabaa inay uga muuqato, wuxuu isleeyahay halkaas biyaa yaalla, waana wirwirkiiya, wax biyaahoo yaalla ma jiraan. Markuu meeshii yimaado wax yaalla ma jiraan. Camalka gaalku waa sidaasoo kale. Adduunyadii camal buu samaynayaa, waxyaabo wanaagaha laga yaabaa inuu qabto, masaakiinuu wax siinayaa, dadou quudinayaa, wax ka jirana lama arka Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay ka aqbali maayo. Adduunyadaa lagu quudinayaa, laakiin aakhiro waxba kuma laha. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Alla wuxuu leeyahay camalkoodii waxaan ka dhigaynaa boor la firdhiyey oo kale, waxaba yaraatee saamayna iyo wax raada oo yeelanaya lama arko. Haddii aad rabto marka in Ilaahay camalkaa aqbalo, camalkaasi aad yowma alqiyaama ku badbaado, waxaa shardiga inaad qof muslima tahay. Waxaa shardi ah inaad tahay qof muslim ah oo Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala oo diinta islaamka qaatay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiina. Inaan muslimiin noqonno kuma imaanin awooddeenna, kuma imaanin caqligeenna, kuma imaanin garasho annaga aan garannay ama xeelad aan u marnay, laakiin waa fadli iyo ixsaan Ilaahay xaggii ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Annagoo og oo qof walbuu naga mida uu og yahay inay caalamku ku nool yihiin dad aad iyo aad u fara badan oo muslimiinta wax badan ka badan oo gaalaa, kuwaa dab caabuda, kuwaa lo caabuda, kuwaa asnaam caabuda, qolaba waxbaa la qurxoonaaday caabudeen. Adigana Ilaahay wuxuu kuu doortay inaad noqoto mid asiga keliya caabudo subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo aad iyo aad u weyn. Nicmadaasi waa inaad garato. Garasho keliya lagaama rabe, waxaa la rabaa garashadaasi inay keento inaad ka shukriso. Shukriguna ma aha keliya inaad carabka ka tiraahdo alxamdu lilah, bal shukriga waxaa ka mid ah inaad dhaqannadaada iyo camalkaaga uu ka muuqdo oo diinkaaga aad ku dheganaato. Sidaa og tihiin, diinta islaamka weerar baa lagu yahay, wejiyo badanaa weerar looga yahay. Waxaa laga yaabaa dadku markay weerar maqlaan waxay ku fakiraan keliya hub la qaato iyo wax lala dagaalo. Weerarkaasi waa laga weyn yahay. Xagga afkaarta iyo dhanka caqaa'idda ayaa duulaan looga hayaa diinta islaamka. Waagii isticmaarka oo waddamada muslimiinta gaalada in badan ay isticmaarsanayeen, waxaa gaaladii ku dhacday in diinta islaamka ay ku dhex faafto. Ayagu aaday waxay uga taxadarayaan inuu islaamka faafo, taa cagsigeedana waxay rabaan inay dadka muslimiinta islaamnimadii ka saaraan. Laakiin ayagii baa wuxuu ku dhacday inay diinta islaamka dhexdoodii ay gasho, maadaama ay muslimiintii soo dhex galeen. Waa u fakireenoo waxay yidhaahdeen arrintan ballaaratay iyo tawasucaan sii socda sidee looga hortegi karaa? Ilaan gaaladii baa waxay u soo islaamayaan afwaajan afwaajan.
Waxay dejiyeen berigaasi, sida culummada taariikhdu sheegeen, qorsho ah in la sameeyo niman culumaa diinta islaamka aqoon u leh, dhaqaalo lagu bixiyo, la maalgeliyo. Waa gaalo hadda, muslimiin ma aha, si ay diinta islaamka ula dagaalamaan. Arrintii way sameeyeen, macaahiday u sameeyeen, dhaqaalo fara badanay ku bixiyeen. Waxaa jira niman la yidhaahdo mustashriqiin oo aqoon dheer u leh diinta islaamka. 20 sana waxaa laga yaabaa islaamka inuu baranayo. Qaarkood qur'aanka waa xifdisan yihiin, muslimiinna ma ah, waa gaalo. Wuxuu u xifdinayaa, wuxuu ka dhex raadinayaa wax qalada ama qalad loo arki karo inay yihiin, si gaaladii islaamaysa looga hor istaaga diinta islaamka, loogu muujiyo islaamnimadu wax xun inay tahay oo aysan ahayn wax wanaagsan. Ilaa yowmina haadaa arrintaasi way wadaan raggaasi mustashriqiinta ah. Dowladaha dhaqaalo ku bixiya, qarash fara badanaa la geliyaa. Waxaa la yidhaahdaa raadiya ceebaha muslimiinta. Nin ka yimid waddamadaas qurbaha oo Soomaaliya ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi, waxaan ku arkay buu yidhi waddankii aan joogay nin ka mida qolooyinkaas diinta islaamka barta. Meel maqaayadan ku kulannay, waa ila sheekaystay buu yidhi. Kadibna wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu yahay mustashriq, qolooyinkan diinta islaamka barta. Wuxuu yidhi 20 sano ayaan diinka islaamka baranayay, waxaana raadinaynay buu yidhi ceeb iyo meel duleesha inaan islaamka u helno, waan weynay buu yidhi. Waxaa la yaabla buu yidhi sida culummada muslimiinta ay uga dhowreen diinta islaamka wax duleela. Meeshii aan qabsannaba waa nala jaraan buu yidhi, waa nala gooyaan, oo waxay noqotaa shubho aan cuslayn iyo waxaan qiimo lahayn. Arrintaasi ma aha wax culummadu keeneena, waa difaac min Allahi caza wajal. Diinkan wuxuu diimaha kale uga duwan yahay ballanqaad Ilaahay buu haystaa. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diin Ilaahay dhowrayo dadka dhan hadday isku tagaan waxba kama qaadi karaan. Kitaabkan qur'aanka ah waa kitaabka keliya ee aan ku dhicin tabdiil iyo taxriif, lama bedelin, doorsooni kuma dhicin. Sidii Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayuu masaaxifta noogu qoran yahay. Towraad iyo Injiilna intaasoo gacmoodaa la soo mariyey, maalinba waxbay ka beddelaan. Meeshii ka hor timaadaba waxay yidhahdaan hala jaro, ha lagu bedelo mid annaga wax noo oggolaanaysa. Laakiin diinkan diimaha hore wuxuu uga duwan yahay, wuxuu haystaa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ballan qaaday inuu diinkiisa xifdinayo, inuu ilaalinayo. Wax walbay gaaladu sameeyeen way awoodi kari waayeen inay hor istaagaan faafidda diinta islaamka. Ilaa maanta dadkii ayaga ay ka dhasheen ayaa maalin walba soo islaamaya, maalinba midaa masaajidda tegaya oo le towxiidka hala ii qabto, waxaan ogaaday diinta islaamka inay tahay diinta ugu fiican. Marka diinkan waa diin xafidan, xafidnaan doona ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin adiga naftaada badbaadi, Ilaahay diinkiisa asaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Adiga ilaalinkaagama baahna, keliya adiga naftaada ka badbaadi cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ku dheg islaamnimada, Ilaahay ka bari inaad islaamnimo Ilaahay kugu dilo subxaana wa tacaala. Tawafanii musliman wa alxiqnii biاsaalixiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka baryey in Ilaahay islaamnimo ku dilo. Ilaahu oofsa buu yidhi anigoo muslima, Allow ihaleeshii dadka saalixiinta. Maanta haddaad muslim tahay, berri waxaa laga yaabaa inaad fidnowdaa suuragal ah. Ballanqaad ma haysatid kuu ballan qaadaya inaad islaamnimo ku dhimanayso. Waa inaa Ilaahay barida marka subxaana wa tacaala, dadaalkana lagu dadaalo inaan islaamnimadaada la taaban. Waxaa naftayda iyo walaalahayba ku boorinayaa, wax walba gorgortan ka gal, laakiin islaamnimadaada yaan gorgortan lagaa gelin. Waxaad haysato waxa ugu qaalisan waay. Haddaad nooshahay adoo muslima, wax walboo ku asiiba waxba kaa dhibi maayaan, dhibaato walboo ku gaarta wax haba yaraatee culaysa ma laha. Maxaa yeelay qofka waxa ugu badanee gaari kara markuu adduunyada joogo waa inuu dhinto, qofaan dhimanayna ma jiro. Laakiin waxay musiiba kugu dhacday, waxaad halaagsantay markii Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa aad ka tagto, markaad islaamnimadii ka weecato Ood u leexata xagga kufriga iyo gaalnimada, adduunya aakhiraba waad khasaartay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf, fain asaabahu khayru iطma'ana bih, wain asaabathu fitnaة inqalaba calaa wajhih khasira addunya walaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay caabudaya laakiin daraf ku caabudaya, yacnii diinkiibuu qar ka taagan yahay. Haddii khayr iyo wanaag uu helo, islaamnimadii waa ku xasilaya, wuxuu leeyahay diinkan waa diin fiican. Haddii imtixaan qabsado, inqalaba calaa wajhi, waa isrogayaa, diinka islaamka waa ka tegaya. Midka noocaasa adduun iyo aakhiraba waa khasaaray buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Khasaarada dhabtaana waa khasaaradaas. Cabdullahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhi dadka qaar, dadka Alla uu ka hadlaya waxaa waaye buu yidhi, qof diinka islaamka qaadanaya wuxuu u qaadanayaa inuu tijaabiyo. Wuxuu yidhi markuu islaamnimadii soo galo, haddii Ilaahay carruur siiyo, fardihii iyo xoolihii iyo geelii uu lahaa ay u dhalaan, barwaaqo uu dego, wuxuu leeyahay hada diinun saalix, diintan diin fiican waaye, maa shaa Allah, diintan waa diin wanaagsan buu leeyahay. Haddii wuxuu yidhi markuu soo islaamo xooluhu ka baaba'aan, xaaskii ay carruuri ay u dhali weydo, wuxuu leeyahay dhibaatoo dhan waxay ugu dhacda markaan diinkan qaatay. Haadaa diinu suu, diinkan diin fiican ma aha, sidaasuu leeyaha buu yidhi. Midkaas waa midka Allah ka hadlaya subxaana wa tacaala oo Alla uu leeyahay khasira addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba kaa waa khasaaray. Khasaarada dhabta ah, guuldarrada dhabta ah waa middaas wey, waa middii kuu sababtay inaad ka leexato diinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo kufri iyo gaalnimo aad u leexato. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabuhu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah uu dhihi jiray: allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahow musiibadeenna ha yeelin diinkeenna buu dhihi jiray. Hadday musiiba nagu dhacdo, Ilaahow diinka yaysan naga asiibin. Maxaa yeeley musiibada adduunyadu waa wax laga yaabo inay wakhti kooban ku hayaan, haddaad sabartana dembi dhaaf aad ku helayso, kadibna kaa zuulayo kaa tegaya. Laakiin musiibada diinka kaaga dhacda waa mid kuu sababaysa khasaare adduunye iyo mid aakhira labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu islaamnimada nagu sugo, inuu Ilaahay islaamnimada nagu oofsado. Allahuma aatina fi dunya xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiini ya rab alcaalamiin. Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina wlaa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina wlaa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Allahuma salli calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.